Somaliland aan qashar lagu riday, qashar inaan gelbis aan ku keenayo dhaanto Lascaanood oo ilaa Tukaraq aan wado iyo buundada Garoowe. Ballan baan ku qaaday baan ku idhi, weligay saan u dhaarto ma dhaaran. Ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku galay baan ku idhi, maradaan ku jirno kuma jiro haddaan Somaliland haddaan gelbis Lascaanood lagu soo gelin iyo dhaanta weliba iyo gaaf iyadoo saa loo horkacayo farda lagu soo dhaweynayo, maradaan ku jirno kuma jiro. Sidee inaadir Puntland uga soo yeedha dhulku waa Khaatumo? Carruurtayada iyo dumarka iyagu maxay ku dhimanayeen? Maxaanu qaadhaanka u aruurinanay? Maxaanu kaaraha carruurtayada iyo dumarka iyo kaaraha iskugu dhigayeen? Maxay waxa weeye marfaca iskugu dhigayeen? Maxaa maskaxda u daadanasay? Maxaan 7daas bilood iyo 8 bilood naloo garaacayay? Maxaa marfac loola tegey? Maxaa dhakhaatiirtayadii u gubatay? Maxaa guryahayagii looga qaxay? Maxaa hooyaday u qaxday? Maxaan u baaba'nay? Maxaan u goblannay? Maxaan u tahantoognay? Maxaan u guurayn oo u galab carrownay? Way ballan waxaan ku qaaday baan ku idhi, ballan waxaan ku qaaday ina Somaliland ilaa Tukaraq iyo ilaa mundada Garowe aan wado, anigoo Jaamac Siyaadama Dhulbahantaa. Ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku qaaday baan idhi, haddaan Axmed Karaash, haddaan kurkiisa inta aan dilo ana Muuse Biixi u keenin, Axmed Karaash ninka la yidhaahdo, haddaana intaan soo dilo kurkiisa aana Muuse iyo ina Kaahinu keenin iyo ina Cambaashe, maradaan ku jirno kuma jiro. Sideeba afka Puntland ugu soo yeedhaa Khaatumo ma jirto? Haw dalka iyo dadka waa Somaliland. What the hell? Carruurta iyada maxay ku dhimatay? Dhaqaalaha iyagii meeday? 15 milyan baa naga baxo qaadhaana. 15 milyan oo qaadhaan aan aruurinay. Carruur ma hayno, dhalinyaro ma hayno, xoolo ma hayno, daaro ma hayno, dhul ma hayno, dad ma hayno. Maxay ku dhinteen? Ma Puntland baan xoreynana u dagaalamanay? Ma Puntland baan u dagaalamanay? Ma mise Khaatumaan samaynanay? Tolaayo tola tolaayo tola tolaayo tola tolaayo tola tolaayo tola tolaayo tola tolaayo tola. Caawa wasiirka Puntland uu yiri qofka amniga Puntland khalkhal geliyay ee Lascaano wuxuu ku leeyahay, mataqaana waxaa ka dara, mataqaanaa, baabuurtii Somaliland laga qabsaday, baabuurtii Somaliland laga qabsadoo dhan dowladda Puntland 7 casho gudahooda gacanta loo soo geliyey.
Wareeg. Way dileen.
War ilaan ari daasad kama ilbaxo, war ilaan ari daasad kama ilbaxaan maqli jiray. Ilaan ari bahalka ariga la yidhaahdo 9 sano barmadba daasad u tuursa waa cararaya, ma garanayo arigu. War waxaan waa daasada, bal ku jeeso, eeg, bal horta birtan eeg lagu tuurayo. Dhulbahanta waa nooca. Nacan laa adduunye hooyada ku yaal, nacan laa adduunye ku yaal, nacan laa adduunye hooyada ku yaal.
Xadaradu waa si kale.
Axmed Karaash ninka la leeyahay waa in loo keenaa, waa ina madaxweynaha Somaliland kurkiisa loo keenaa. Adeer qacaliye, maamul maamulkama fiicna. Soo Khaatumo lama diidin, soo Khaatumo lama khiyaamayn. Somaliland baanaan dhib ku ogeyn. Somaliland wax dhaamaa ma jiraan, Somaliland wax dhaamaa adduunkaa ma jiraan, absolutely. Walaalayaal, qolka inoo shargareeya, inoo shashada inoo garaaca. Waxaan islahaa anigu baryahan ugu dambeysay mucaaradnimadii xooggeed waan yareeyey. Waxaan islahaa, ma taqaanaa, War arma habaar kugu dhacaayo nimankan Dhulbahanto ilbaxeeno, reer tolkaa ilbaxayo.
Ma hawshii ka dhamaan.
War arbay dowlad meesha ka soo wadaan Khaatumo la yidhaahdo. War bal u kaadi, war shaydaan baa degdega. War waxa weeye dhacisku inta midida loo soo waduu dhintaa. War bal u kaadi, war bal jawiga deji, war bal u kaadi kulaha Puntland. Nacan la adduunye hooyada kuya, nacan la adduunye hooyada kuya, nacan la adduunye, nacan la adduunye kuya. Waxaynu falanqaynaynaa qof kasta oo mas-uula oo si wanaagsan uga hadlaya waynu soo qabananaa oo waynu waraysananaa. Soo dhawow walaal.